Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka noo laagareeya. Waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisay. Waxaan ku bilaabanaa Champions League xalala ciyaar iyo falgal ka dhalanayo, ayadoo kooxda Manchester City ay taa kala kulmeen naadiga RB Leipzig, ciyaar kusoo idlaata 1-1. Inkastoo City kulankan ay dili kareen qaybtooda ciyaarta, siday u baashaaleen iyo siday kusoo idlaatay way kala duwan tahay. Mahrez shabaq oo dabcan gaaray kulanka markuu mara 27 daqiiqo, kubad uu dabcan cirib ugu sii wareejiyay Ilkay Gundogan, laakiin Leipzig second halfka dambe waxay la imaaday adkeysi iyo raganimo iyo baahi inay ka muuqato. Ugu dambeyntii Josko Gvardiol, daafaca dabcan Croatianka, ciyaarta ka dhiga 1-1, kubad uu madaxa la helay. Saa darteed waxay ku noqotay kooxda Manchester City niyadjab. Haatan culayska waxaa lasoo saaraa Guardiola oo laleeyahay dabcan kooxda sidii uu doono ayuu ka yeelanayaa. Riyad Mahrez shabaq uu gaar waxay kaga dhigantay waa goolkiisa 12aad xilli ciyaareedkan oo dhalinaya ciyaaryahankan Algerianka ah. Si kastaba ahaata, Pep iyo kooxdiisa waxaa laga rabaa 14-ka bisha Maarso markii laisku soo laabto lugta labaad inay shaqadooda qabsaan si ay ugu soo baxaan Champions League. Ciyaar ay xaalad dabcan City iska soo gabagabeyn kareen, laakiin hadda dagaal ayaa laga rabaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxaa leeyahay Guardiola qaabka waxaa la usoo galay shax ahaan waxba lagama sheegi karo, laakiin waxaa la yaab noqotay 90-ka daqiiq bedel inuusan sameynin, ciyaartana 1-1 ay kusoo idlaatay. Inkastoo qaybihii dambe City ay dhaheen waxaan u baahanay goolkulaad ama rigooro, aaladda VAR markii la fiiriyo waa laga diiday. Haddaba waxay kaga dhigantahay natiijadan Guardiola iyo kooxdiisa culayska inuu sii korayo. Toddobaadkan gudihiis laba barbardhac ay galeen, Nottingham Forest iyo sidoo kale dabcan RB Leipzig, laba kulan oo muhiim ah ayay barbardhac galeen. Sidoo kalena waxaa leeyahay Guardiola markasta oo la aaminsan yahay koox yar markuu ku aado kasoo bixi karo wuu qaldaa. Waxaa dib loogu laaban karaa Spurs oo kaleeto, AS Monaco, Olympique Lyon. Waxaa jirta sanado soo maray Champions League oo City la aaminsanaa kooxahaas inay kasoo bixi karaan, laakiin ay sibxadeen. Haddana waxaa leeyahay dabcan taasi maa dhici doonta kadib markii xalay Pep arrimo badan uu qalday, bedelna uusan sameynin. Si kastaba ahaatee, Guardiola wuxuu ku dooday ama uu kaftan ahaan dheh kulanka xiga markaan iska hor imaano kooxda RB Leipzig sagaal weeraryahan ama sagaal noobaan ciyaarsiin doonaa, kadib markii ay dhacday xalay in Haaland la fashibiyey. Wuxuu leeyahay Guardiola, RB Leipzig waa koox awood badan, aan tixgelino. Markastana waa ogaayu ka dhawaajiyay kooxdan Jarmalka inay soo laaban karto oo ay dabcan culeysna saari karto. City 12 darbe kulankan rideen, saddex darbe kaliya on target ka dhalatay. Ciyaartan haddii aad daawanayso maxaa ka dhigi kartaa aragti ahaan? Guardiola wuxuu leeyahay waan ka xumay dadka sugayeen inaan 4 gool 0 iyo 5 gool 0 ku badino, suurtagal maahan uu ka dhawaajiyay. Koox waxaan la ciyaarayna aad iyo aad u wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay haatan Manchester City waxay barbareen iskoora dhigaan kooxda Manchester United. October 2018 ugu dambeysay kulan Champions League ka tirsan koox intay gudaha garoonka soo gashato 11 ciyaartooy wax bedel aanan sameynin. Marka habeenkaasna waxay u baxeen kooxda Manchester United naadiga Juventus. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Riyad Mahrez wuxuu noqday Afrikaanka shanaad ee taariikhda Champions League 20 gool iyo ka badan ka dhaliyo. Waxaa ka goolal badan Maxamed Saalax iyo Didier Drogba oo min 44 gool dhaliyeen. Samuel Eto'o wuxuu dhaliyay 30 gool. Sadio Mane tartankan wuxuu ka dhaliyay 27 gool. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Waxaa la leeyahay tan iyo markii Mahrez oo imaada kooxda Manchester City waxaa ka saameyn badan oo keliya Kevin De Bruyne oo 136 gool ku lug yeeshay, caawin iyo dhalin, iyo ninkii ahaa Raheem Sterling kooxda isaga tegay oo dabcan ku lug yeeshay 125 gool. Mahrezna wuxuu ku lug yeeshay 123 gool, waa markuu imaaday Agost 2018 City ilaa iminka. Dhinaca kalena Algeriankan waxaa leeyahay dabcan 12 kulan ugu dambeysay ciyaaraha knockout-ka Champions League oo ciyaara ama lagu soo bilaabay 11 gool ku lug yeeshay, oo ay ku jirto saddex gool uu shabaqa RB Leipzig gaarsiiyey ama saddex kulan Leipzig la ciyaaray inuu shabaqooda gaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Josko Gvardiol waxaa leeyahay haatan laba kulan oo isku xigta ayuu Champions League isagoo garoonkiisa joogo shabaqa gaaraya. Manchester City iyo Real Madrid ayuu dabcan gool ka dhaliyay. Dhinaca kaleeta ninkii Mahrez ah wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican, sababtu waxaa leeyahay tan iyo markii laga soo laabto koobka adduunka wuxuu ku lug yeeshay 12 gool, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin uu sameeyey. Ciyaartooyda English Premier League sheegtaa magacaan ama ka ciyaaraan waxaa ka saameyn badan oo keliya Marcus Rashford oo dabcan 20 gool ku lug yeeshay, 16 gool shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin sameeyey. City waxay kusoo laaban doontaa actionka Premier League maalin Sabdiga hadduu Alla idmo. Waxay la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth, halka RB Leipzigna ay dabcan soo dhaweyn doonaan kooxda Eintracht Frankfurt kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, kooxda Inter Milan ayagana waxay gaareen guul muhiime, 1-0 waxay kaga badiyeen naadiga FC Porto, ciyaar oo go'aamiyay Romelu Lukaku daqiiqadii 86aad. Lukakuna bedel ayuu kusoo galay. Kooxda Porto waxay ku dhamaysteen kulankan 10 ciyaartooy kadib markii casaan ka qaatay Otavio oo laba digniin la siiyey, kadibna casaan loogu daray. Lukaku waxay kaga dhigan tahay shanta kulan ee ugu dambeysay Champions League uu ciyaaray wareegga 16aad wuxuu dhaliyay afar gool. Ciyaaryahankana Inter haatan culays uu ka dejiyey. Lugta labaadna waxaa lagu kala bixi doonaa 14-ka Maars hadduu Alla idmo dhankaasi dabcan gudaha Portugal.
Waxaa la leeyahay markii ugu horeysay, saaxiibada qiimaha badan, taariikh ahaan lugta koowaad kulamada knock-outka Champions League ee kooxaha Talyaaniga saddex kooxood u matalan ee guuleystaan. Waxaan ka warqabnaa AC Milan Spurs ay garaaceen, Napoli safar waxay ku aadeen Frankfurt ay kasoo badiyeen, Interna xale waxay dubteen kooxda lagu magacaabo FC Porto. Marka kooxaha Talyaaniga jawi degan ayay ku jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan oo waxaa leeyahay haatan u suuragelayso laba kulan oo isku xigta Champions League kulamada knock-outka badiyaan, shabaqood aan la gaarinay sameeyeen. Maarsa 2022 Liverpool Anfield kaga soo badiyay 1-0, xalna Porto dileen. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2009-2010 markay saddexliyada koobka qaadayeen, Jose Mourinho uu macalin u ahay, saddex kulan oo isku xigtay kulamada knock-outka guuleysteen garoonkooda joogaan ama safar ahaayeen oo aan shabaqooda la gaarin. Dhinaca kaleeta Porto waxaa le toddobada kulan ugu dambeysay knock-outka Champions League ciyaareen lix jeer oo kamid a kooxdan ma aysan soo gudbin oo inta badan waxay ku hareen marxaladda knock-outka ah. Inter Milan waxaa leeyahay saddex kulan oo isku xigta Champions League garoonkooda ku guuleysanayso. Waa markii ugu horeyso la arka tan iyo November 2010, markaasoo toddoba kulan oo isku xigta Inter Milan guuleysteen, waana sanadkii ay koobka qaadeen. Dhinaca kaleetan Romelu Lukaku waxaa leeyahay haatan wuxuu dhashay goolka guusha ah. Waa ciyaaryahankii labaad ee Inter Milan u ciyaaray kaasoo bedel kusoo galay kulan ka tirsan Champions League kooxdiisana guusha siiyo tan iyo Giampaolo Pazzini oo Maarsa 2012 Inter Milan guusha ka siiyey kooxda Marseille wareegga 16aad tartankan asagoo bedel kusoo galay. Dhinaca kaleetana Otavio casaanku qaato wuxuu ka dhigay kooxda Porto in haatan taariikh ahaan Champions League 22 ciyaartooy ama 22 casaan ay qaateen kooxdan. Waxaa ka badan taariikhda tartankan Juventus oo 27 casaan qaadatay. Otaviona wuxuu noqonayaa Bortuqiiska labaad ee saaxiibada qiimo badan casaan la siiyo kulan ka tirsan Champions League asigoo u ciyaaraya kooxda FC Porto tan iyo waxaa le Secretario oo Maarsa 2002 casaan la siiyey markaas oo dabcan uu wajahay Panathinaikos. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta Champions League. Haatan checkpointiga waxaa la joogaa wareega dabcan 16aad in la wada ciyaar dhammaan lugta koowaad. Yaa soo bixi karaa isleedihiin? Haddaan natiijooyinkani xasuusino, Milan iyo Spurs waxaa 1-0 ku badisay Milan oo garoonka Spurs la joogay. Paris iyo Bayern waxaa safar 1-0 ku badisay Bayern. Club Brugge waxaa 2-0 kaga soo badisay kooxda Benfica. Dortmund 1-0 waxay kaga badiyeen Chelsea. Liverpool 5-2 guuldaro waxay kala kulmeen Real Madrid. Frankfurt waxay dabcan guuldaro 2-0 kala kulmeen Napoli. Leipzig iyo City waxay ku kala tageen 1-1. Inter iyo Porto waxaa 1-0 ku badisay Inter Milan. Saddexda kooxood oo Ingiriiska koox guuleysta ma lahan. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta lugta koowaad waa soo ilaata dhammaan kulamada wareegga 16aad. Yaa uu soo bixi doonaa isleedihiin quarter finaalaha, iyadoo haatan lugta koowaad ee noo soo warantee natiijooyinka soo baxeen? Aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin kale caawa jira, waxaa qaybka Europa League kala baxnaha kulan play off ayaa indhaha lagu hayn doonaa Manchester United iyo sidoo kale dhexmari doono Barcelona, kulan bilaabanaya 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiirino, kooxda Barcelona waxaa dib ugu soo laabtay ninka lagu magacaabo Sergi Roberto oo qeybka socdaalka kusoo aaday magaalada Manchester, inkastoo Ousmane Dembele iyo Pedri ay kaga maqayin dhaawac, Gavina ganaax ayuu ku maqayin. Ninka Man United markii la fiiriyo, waxaa kooxda kusoo laabteen Antony iyo ninka lagu magacaabo dabcan Harry Maguire, halka Sabitzer iyo sidoo kale dabcan daawadayaasha qiimaha badan Lisandro Martinez ayagana ganaax ay kasoo laabteen. Waxay kaga dhigantahay marka Erik ten Hag wuxuu heli karaa koox dhammaystiran markii laga reebo Anthony Martial weli aana soo kabanin, halka Christian Eriksen dhaawac dheer uu ku maqan yahay iyo Donny van de Beek. Shaxda macquulka markii aan fiirino, Man United goosh waxa uu qaban doonaa De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaa Martinez iyo Varane, Dalot iyo Shaw, Sabitzer iyo Casemiro iskaashan doonaan, Bruno iyo Sancho iyo Rashford iyo Weghorst dhanka weerarka noqon doonaan. Barcelona ahaan waxaa lagu wadaa si u badan Ter Stegen goosh inuu qabto, Araujo, Christensen iyo sidoo kale Alba iskaashan doonaan. Dhanka kaletana Kounde isagana garab kale u ciyaari doonaa. Frenkie, Yani Kessie, De Jong iyo Roberto u badan tahay, inkastoo dabcan ninkii ahaa Busquets kooxda uu soo raacay lana ciyaarsiin karo. Raphinha, Lewandowski, Fati dhanka weerarka ayay noqon doonaan. Ciyaartan shabakada Score waxay ku saadaalisay in Manchester United 2-1 ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan xogaha diiwaan gashan. Manchester United waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay Barcelona la ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen. Sidoo kaleeto xogtan waxaa lagu kaba guushii ugu dambeysay Manchester United ay ka heleen naadiga Barcelona waa Champions League semifinalkiisa lugta labaad, ciyaartii 1-0 kusoo ilaatay Abriil 2008 waa Paul Scholes uu go'aamiyey. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxaa u diiwaan gashan saaxiibada qiimo badan shan kulan ay kusoo aadeen ama safar ku imaadeen garoonka Old Trafford ciyaaraha Yurub. Afarta kulan ugu horeysa guul ma aysan gaarin, laba barbardhac iyo laba guul daro, laakiin markii ugu dambeysay 1-0 ku badiyeen Champions League quarter finaalihiisa lugtiisa koowaad Abriil 2019, ciyaar 1-0 kusoo idlaatay. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Yurub oo ay garoonkooda Old Trafford ku ciyaareen, laba guul daro kaliya ku dhacday, lix kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac egana, laakiin labada guuldaro waxay kala kulmeen kooxaha Isbaanishka Atletico Madrid oo 1-0 kaga badisay Maars 2022 iyo Real Sociedad oo September 2022 1-0 kaga badisay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa leeyahay tan iyo laga soo bilaabo 2019-2020 xilli ciyaareedka ilaa iminka Robert Lewandowski wuxuu shabaqa gaarsiiyey 38 gool isagoo ciyaaray 32 kulan ciyaaraha Yurub, laakiin caawa wuxuu ka hortagi doonaa Marcus Rashford oo on fire ah tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka, noqonaya ciyaaryahanka ugu saameynta badan, kaasoo 20 gool ku lug yeeshay, 16 gool shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin uu sameeyey. Aragtidiina ka dhiibta tonight yaa soo bixi doono kulankan xiisaha badan ee play offka ah. Dhinaca kale haddii aan firino kooxda Barcelona, waxaa ka jirta akhbaar xiisa badan oo ku aadan in naadigan culeysa dhaqaale haystaan, xag agan ciyaartooyda qaarkood ay iibin doonaan. Saa darteed Barcelona waxaa laga soo xiganaa sida haatan Sport ay daabacaysa shan ciyaartooy keliya lama taabtaan inay yihiin, laakiin inta kale la gedi karo. Ciyaartooydaas waxay kaliyihiin Ronald Araujo, Jules Kounde, Pedri, Gavi iyo Robert Lewandowski. Inta kale kasoo harta Barcelona dabcan haddii laga soo dalbado dalab macquul u imaado way gedi karaan, ayadoo liiska ay ku jiraan Marc Andre ter Stegen, Alejandro Balde iyo Frenkie de Jong, ka warqabna xilli ciyaareedka quruxda badan ee kooxda Barcelona ee la qaadanayaan. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkay macalin Ten Hag wuxuu u arkaa Marcel Sabitzer inuu ciyaaryahanka saxda ee Casemiro muddo dheer qadka dhex kala ciyaari karo. Saa darteed macalinkan wuxuu ku booriyay maamulka Manchester United in Sabitzer heshiiskiisa la dhammaystiray xilli ciyaaryahankan Australianka amaah uu kaga imaada kooxda FC Bayern Munchen, waxayna naadiga Jarmalka ku doonayaan lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. 28 jirkan asaga xitaa wuxuu sheegay dabcan inuu jecel yahay sii joogista dhankaasi garoonka Old Trafford. Saa darteed Ten Hag oo ciyaaryahankan Janaayo gacanta kusoo dhigay wuxuu maamul ka dalbanaya heshiiskiisa joogta in laga dhigo si kooxda sanado fara badan u ciyaaro. Wuxuu leeyahay Sabitzer iyo Casemiro waa dooqiga koowaad ee qadka dhexe oo aan rabay in muddaa inaan ku dagaalgalo. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay, Sabitzer ma u qalmaa in la siiyo qandaraas dheer kooxdan uu sii joogo? Dhinaca kale ninkii CR7 sameeyey ciwaano kadib markii uu kasoo muuqday gudaha Sacuudi Carabiga, asigoo gaar ahaan dabcan qayb ka ahay dabaaldega lagu dabaaldegayo Sacuudi Carabi Holiday ama maalinta fasaxa Sacuudi Carabiya, asigoo loo soo xiray dhaqanka dabcan lagu yaqaano Carabta ama dabcan Sacuudi Carabiya lagu yaqaano qamiiskuu soo xirtay odaga dabcan muunad ahaan aad ugu qurux badnaay. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka ah shakhsiyaadkii dabcan imaadeen ama sidoo kale kasoo muuqdeen garoonka loo yaqaan King Salmaan bin Cabdulcasiis, iyo sidoo kale dabcan fagaaro badan oo CR7 tagay oo uu kala qayb qaatay boqortooyada Sacuudi Carabiya maalinka uu qaaska ee dabcan loo yaqaano maalinka fasaxa qaran ee Sacuudi Carabiya. Saa darteed marka Ronaldo aada ugu soo baxaya markuu xirtay labiska Carabta. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu noqday haatan mid ku xasilay gudaha Sacuudi Carabiya, asigoo Al Nasr waqti fiican la qaadanaya gudaha garoonka iyo banaanka garoonka. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Julian Araujo ama Araujo oo kooxda Barcelona deadline day soo qaateen, laakiin dhowaan FIFA u ogolaatay inuu qayb ka noqon karo kooxda Barcelona, ayaa ugu dambeyntii tababarkii ugu horreeyay kooxda sameeyey. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan garabka midig ka ciyaara wuxuu ka imaada kooxda LA Galaxy, waa Mexican. Waxaa lagu wadaa saaxiibada qiimabada kooxda Barcelona inuu ka caawiyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman sidii ay dabcan La Liga Spain qayb kaga noqon lahaan. Lagu wadaa booska uu baneeyay ninka lagu magacaabay Hector Bellerin inuu galo. Si gaar waxay u badan tahay La Liga Spain iyo dhan kaleeta Copa del Rey inuu kasoo muuqan doono xilli ciyaareedka. Marka Araujo tababarka kooxda Barcelona si toos ayuu u bilaabay. Ugu dambeyntiina saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa bisha Febraayo ama bishaan Febraayo ku guda jirna haatan gabagaba ku dhow, waxaa lasoo bandhigay ciyaartooyda u sharaxan La Liga Player of the Month ama laacibka La Ligaha bisha ugu wanaagsan. Waxaana lasoo sharaxay ku dhawaad toddoba ciyaartooy, iyadoo ciyaartooydaas ay qeyb ka yihiin Frenkie de Jong oo u ciyaara kooxda Barcelona iyo Eduardo Camavinga oo Real Madrid ka tirsan. Sidoo kale xidigaha kale kasoo muuqdeen waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Reinildo Mandava oo qadka dhexe kaga ciyaara Atletico Madrid. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Oihan Sancet oo ka tirsan Athletic Bilbao, Gabriel Veiga oo Celta Vigo u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Fran Garcia Rayo Vallecano ka tirsan iyo Sergio Canales oo kabtanka Real Betis. Toddobadaas ciyaartoy ee u sharaxan laacibka La Liga ugu wanaagsan abaalmarinta bilaha la bixiyo bishan Febraayo. Saa darteed waa la arki doonaa haddii De Jong ama Camavinga la siinayo ama ciyaartooyda kale ka dhawaajina qaadan karaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.